Deeqa Aadan Muuse, kuna magac dheer Deeqa Afro, waa fanaanad caan aha, waxayna horay u qaaday heeso kala duwan oo qaarkood looga falceliyey siyaabo kala duwan. Deeqo ayaa dhowr bilood ka hor waxay soo saartay muuqaal ay kaga hadlaysay sida ay rabto in la yeelo marka ay dhimato kadib, kaasi oo falcelin aada u kala duwan ka dhaliyey baraha bulshada. Muuqaalkii ay iska duubtay ee ay ku codsanaysay inaan la aasin marka ay dhimato ayaa waxa ay ku tidhi: "Waxa aan codsanayaa in maalinta Ilaahay i oofsado ee aan dhinto in aan la i aasin. Arrintan waxaan ka fikirayay muddo aada u badan. Adduunka dhul la'aanka ma jirto. Waddan kasta waxa uu leeyahay dhul badan oo lamadegaan ah, dhul la dhihi karo meydka meeshii laga aasi lahaa," ayaa hadalkeeda kusii dartay. Deeqa Afro ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay horay ugala hadashay hooyadeed ayna ka diiday, balse waxay doonaysaa in aan la aasin. "Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka xabaalaha dadka kale aada. Mar alle marka uu qofka dhinto waxaad arkaysaa dad sidaa ula sii ordaya oo majaafado iyo weliba balaayo uunsita. Waxaan ku dhihi lahaa naxariis darrada iska daaya," ayay Deeqa Afro ku tiri muuqaalkii ay soo saartay. Deeqa Aadan Muuse waxay qirsan tahay in muuqaalka ay samaysay iyadoo og ayna sidaa kusii baahisay. Sababta ay u tiri yaan la i aasin iyada oo sharaxaysa ayay sheegtay in arrintaasi ay jecleed ilaa yaraanteedii. Deeqa Afro ayaa waxa ay sheegtay in weligeed hal mar oo keliya ay tagtay meel qabuuro ah, waxayna raacday dhalinyaro ay saaxiibo yihiin oo hooyadood ay dhimatay oo ay la aaday ilaa qubuuraha, sida ay u sheegtay BBC da. "Aniga weligay ma ahayn dadka qabuuraha aada. Waan maqlay qofkaas baa dhintay, laakiin weligay meel qof lagu aasayo ma dul istaagin," ayay tiri Deeqa Afro. Iyadoo sharaxaysa waxa ku kalifay hadalka waxa ay tiri: "Waxa igu qasbay oo igu dhiirigeliyay in aan dardaarmo waxay ahayd in maalin maalmaha ka mida aniga oo saaran diyaaradna lagu wargeliyey in ay halaysan tahay, dib ayaana u noqonnay. Markii aan safarka ka soo noqday ee aan gurigayga imid ayaan dardaarankan duubay," ayay hadalkeeda ku tiri. "Inaysan suuro galayn in geed la isaaro oo aan la yaasin waan ogaa in aysan dhici karin, maskaxdaydana way ku jirtay, ha noqotee waxay ahayd kuday iyo weliba usha agtiisa ku tuur," ayay ku tiri waraysiga ay siisay BBC da laanteeda afka Soomaaliga. "Horta dhaqan muslim iyo dhaqan gaalatoona ma ahan, kolley intaan ka ognahay anaanba yeeleen in meel la isaaro," ayay tiri. Balse Deeqa Afro waxay ku adkaysatay in aysan waxba u geysan diinta. "Ma aaminsani in aan diin wax u dhimay ama aan galay wax shirki ah," ayay tiri. "Anigu si fiican uma aqaano diinta, laakiin Qur-aanka waan dhammeeyey, fasiraadana ma garanayo si wanaagsan oo daaciyad ahna ma ihi," ayay tiri mar ay ka hadlaysay in muuqaalkeeda ay ku tiri in diinta aysan si wanaagsan u aqoon. Deeqa Afro ayaa waxa ay sheegtay in qoyskeeda ay arki jireen iyada oo mar walba hadalkaasi dhahaysa, layaab kuma aysan noqon oo waa wax ay ku ogaayeen. "Qoyskayga iska badaaya, dadka aan isnaqaano iyo asxaabtayda igu dhow way i og yihiin," ayay tidhi. "Markii qof baa dhinta la igu yidhaahdo waxaan dhihi jiray, 'Alla walaalayaalow, aniga haddaan dhinto bal yaan la i aasin, qofkii ugu horreeyey ee meel la saaro aan noqdo,' ayaan dhihi jiray. Wax iyaga ku cusub ma aysan hayn," ayay Deeqa ku tiri waraysiga ay siisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Lamaane ka soo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa geeriyooday daqiiqado uun kadib markii ay dhacday xafladdii arooskooda, sida uu tabiyey wargeyska New York Times. Harley Morgan weli wuxuu xirnaa jaakadii madoobeyd ee uu xafladda arooska ku tegay. Sidoo kale xaaskiisa cusbeyd ee Rhiannon iyaduna waxa ay xirnayd taajkii arooska. Lamaanahan oo isjeclaa ilaa yaraantoodii ayaa ku geeriyooday qoyskooda hortooda kadib markii gaarigii ay saarnaayeen uu ku dhacay gaari weyn oo xawli ku socday. Morgan oo ahaa 19 sano jir iyo weliba Rhiannon oo ahayd 20 sano jir ayaa geeridooda lagu dhawaaqay maalintii Jimcaha, waxayna ku dhinteen isla goobta uu shilku ka dhacay. Keith Longolois oo ah sarkaal ka tirsan booliska ismaamulka Orange ayaa yidhi: "Qoysku waxay socdeen lamaanaha gadaashooda, dhammaantood waxay u socdeen meesha niyaddooda ku jirtay maadaama uu dhacay meherka lamaanaha." Wuxuu sarkaalkan sheegay in aroosada cusub iyo weliba saygeeda.
Ay xiriir jacayl lahaayeen ilaa yaraantoodii, waxayna ugu dambeyn go'aan ku gaareen inay isku guursadaan xarunta cadaaladda ee ismaamulka Orange. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ninkan arooska ah uu gaariga ka sii bixinayay albaabka goobtii uu aroosku ka dhacay, uuna doonayay inuu galo waddo weyn oo aada u mashquul badan. Gaari xamuulaha oo jiidaya rimoor islamarkaana waday baldoosar aada u culus ayaa ku dhacay gaarigii ay saarnaayeen lamaanaha, sida uu sarkaalkaasi xaqiijiyey. Dad goobjoogayaalaha ayaa sheegay in gaariga arooska uu dhowr jeer rogmaday ka hor inta uusan god ku dhicin. Darawalkii gaariga weyn lama shaacinin magaciisa, balse Master Longlois ayaa sheegay in uu hadda socdo baaritaan la xiriira dhacdadaasi musiibada ah. Ma jirin wax astaan ah oo muujinaysa in gaadhiga weyn uu khaladka lahaa, hase ahaatee waxaa darawalka lagu samayn doonaa baaritaano la xiriira in uu maandooriye isticmaalay. Halkaasi ayaan joogay, waxaana daawanaya labadeeda carruurtaha oo dhimanaya. Sidaasi waxaa tiri hooyada dhashay ninka arooska ahaa oo lagu magacaabo Lashawna Morgan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan magaalada Baydhabo kula yeeshay ururada dhallinyarada ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhallinyaradan uga warbixiyey dalka marxaladihii kala duwanaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay uu soo maray iyo haatan halka uu u jihaysan yahay.
Ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiiro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaalla baahi a u qabtaan ha noqdaano, waxa aa sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo. Waxa su-aasha ay weydiineysaan waxaa waaye, dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiino ay tahay waxa waaye, horta dowladda seen u dhisnaa si ay wax u qabato? Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda, shaqo fiicanna waa ka soo qaban. Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtaa waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhalinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aada ugu qanacdiin: qof intay wax idiin soo qurqurxiso idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina. Runaan rabaa inaan idiin sheego, sababtoo ah dal waxaan ka shaqaynaynaa xumaantu ay wanaagga noqoto, waxaan caadi ahayn ay caadi noqoto. Yani dal waxaan ka shaqaynaynaa ay caadi iska ahayd in musuqmaasuq uu jiro oo la dhahayo qofku markuu dowladda ama dalka wax ka xado, qofkana waa nin qof raga. Dal waxaan joognaa laleeyahay dalkii dadkaan idhaahdo, war diinooyinka ka guura, ha la idiin dhisee, war qabyaaladda iska daaya, war musuq maasuqa joojiya. Dadkii dalka u soo baxay oo wax ka bedeli lahayna idinka waa idinka. Haddaa aamintaan fikir ah marka dowladaan wax ka sugaynaa, dowladdana aniga aan aaminsanahay idinka aad tihiin, shaqa xoogaa shaqaa taal, soo maa? Shaqaa noo taal. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo waddankeenna waddan aada u fursad badan. Hadda inta yaroon joognay isbedello waxaan samaynay aan aaminsanahay inay mustaqbalka wax idinku tari doonaan markaad idinku awoodda la wareegtaan, ama isbeddel dhaqaale oo rajo fiican leh oo deyn cafis ku dhow, isbeddel amni oo shaqo fiican aan ka qabanay oo ciidamada dib habeen aan ku samaynay, ugu yaraan la ogyahay qofka mushaarka la siinayo cidda uu yahay, aan cid loogu dhiibayn. Isbeddel siyaasadeed oo aan rabno dalka in dastuurna laga hagaajiyo, doorashadana nooc kale ay u dhacdo, noocyada hore ka duwan.
Isbeddel arrimo bulshadeed oo dowladdu markii ugu horreysay adeeg bixiso. Sababta hadda aniga iila fadhidaan oo leedihiin waxaan rabnaa dowladda adeeggaasaan ka rabnaa, waxaa aaminsantihiin dowladdu inay hadda sida hore ka duwan tahay. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay weli shaqo badan inay dhiman tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay dowladda idinka inaad tihiin. Haddii gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga iyo kuwa Xudur jooga iyo kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Boosaaso jooga kulligood ay is abaabulaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayno wixii hore, dadka Xamar jooga waxay ku khasbanaanaan inay bedelaan, isbedelaan. Ogaada, kuwa hadda nidaamka ku dhex jira keligood ma keeni karaan isbeddel haddaan isbeddel bannaanka uga imaan. Isbeddelkan idinkaa matala. Waxyaabo waxaa jira marka waddanka ay khasab ku tahay in laga beddelo. 50% ugu yaraan shacabkeenna waa gabdho ama haween. Waxaan rabnaa in waddankeenna rag keliya uu ka shaqeeyo. 50% shacabkeenaan rabnaa inaan bannaanka intaan iska dhigno adduunyada 50% kula tartanno. Yacni Kenya lama tartami karno ama Rwanda lama tartami karno, Norway iyo Sweden ba iska dhaaf. Waxaan rabnaa maskaxdii hore oo duugowday oo qabyaaladda ku salaysneed oo musuqmaasuqa ku salaysneed oo nin jeclaysiga ku salaysneed inaan ku mashquulsanaano. Maskaxdii ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aad sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa. Laakiin aniga fikirka aan aaminsanahay waxay tahay mustaqbalka in dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan, dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanahay mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiinoo isla dhalata ay tahay, xataa haddii sideeddiinoo walaala ay tahay. Laakiin imagine marka la yidhaahdo qabiil hebelna intaasoo safiiran siinaynaa, daday soo xulaayaan ama la keenaa. Markii African Unionka la joogo ama European Unionka la joogo ama UN-ta la joogo, dadna matalaan u baahannahay oo xaquuqda dadka Soomaaliyeed difaaci kara. Hadda sidaas uma dhaqanno. Waxaana loo baahan yahay isbed. Fiiri, waxaan ku qanacsannahay wixii hore.